Sanad walba wuxuu ku faafin jiray barta Googlaha.
Came up out my city, blowed up, pussy won't smoke, roll up, fucking on your bitch.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaaray meel walboo dunida ka joogtaan. Waa anigo Axmedin Cilmi. Waxaad ila barateen muuqaalo aad iyo aad u qurux badan. Channelka haddaad cusubtahay, waxaan ku leeyahay gacmo furow jefo laga furan furan ayaan kuu soo dhaweynaa. Subscribe noo saar, video na like noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan. Okay, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo muuqaalka. Ma rabo inuu nuu dheeraado. Saad u joogtiin, horta waxaa jiro ciwaano badan oo akoono badan oo fake ah Instagramkani leeyahay. Okay, ciwaankeena saxda waa kana. Weli follow ma aadan soo dhigina, saxaabay. Marka follow soo dhaha, idinkeena maxaan leeyahay? Muuqaal noloshiisa aanan dhaafin 301 views. Maanta viewskaaga uu gaarayo 1000, 2000, 3000, 4000 ilaa iyo 100,000, nasiib ayaad leedahay. Waxaa maanta ku tusi doonaa muuqaal weligiis uusan dhaafin 301. Maxaa laga wadaa? Micnaha muuqaalkaas ku jirana maxay tahay? Maxaana laga faa'iidaa? Maxayna tahay khasaarada macnaha muuqaalkaas uu la kulmay?
And therefore, we have to make a significant effort.
Muuqaalka sida tan waa soo aragtay. Okay, wuxuu mahaastaa 4 bilyan, 4,000,400 waxa la jiro ku dhawaad. Okay, milyan subscribe ayuu maraya. Sida aragteenba, waxaa like saartay muuqaalkan 301-da qof fiirsatay. Waxaa like saartay in ka badan 4 milyan. 4 milyan oo qof aa like saartay. Waxaa daawatay 301 qof aa daawatay. In 4 milyan na waa like way saartay. Muuqaalkan likekiisa mala gatay? Viewskiisa maxaa ku dhacay? Arrintaas ay ahayd ilaa hadda aad la yaaban tahay. Ha ka welwelin. Muuqaalkan waxaa ka hadlaa macnaha shirkadda YouTube-ka waxay ahayd xilligaas xilligii ugu horreeyey ee muuqaalada macnaha dib u habeen ku sameynaysay. Okay, sida muuqaalkan aad soo aragteen, waxaa ka bixisay comment inta badan 300,000. Muuqaal 4 milyan like uu marayo, 301-na qofna fiirsatay, 301,000-na waxaa la jira ku dhowaad hadda haddii oo ku badnayn oo comment ka bixisay. Sidoo ku mari karaa intaasoo views? Okay, Soomaaliya markii joogo, tusaale ahaan, waxaa dhib nagu ah muuqaaladiina inay gaaraan 100 qof ilaa iyo 50 qof. Haddii muuqaalkeena maanta uu 1000 gaaro, farxad ay noo tahay. Haddii muuqaalada xilligaas lagu xisaabtami jiray 300, qofka ugu weyn maanta viewskiisaas, waxaana lagu ogaadaa macnaha qofka 300 views hadduu gaaro, viewskiisa inuu yahay really. 300 viewskaaga uu gaaray 2002-dii, 2012-dii, 11-dii, shirkadda YouTube waxay ku xaqiijisay in viewskaaga uu yahay views really, sida muuqaalkan lagu xiray oo laga dhigay. Okay, xilidaas xillado badan ayaa muuqaalkan qabsaday, ilaa iyo haddana sidaas uu macnaha ku dhagan yahay, macnaha ku haastaa. Okay, muuqaalkan waxa kaaga yaabinayo oo ah oo kale, wax kaala macnaha aada la yaabtid, waxa kaala dhigayo, muuqaalkan wuxuu yaalaa ilaa iyo dhowr 22 years old. YouTube waa fiiri bataa xilligaas xataa makasiin anay 21 sano. Haddii ko maxaa dhawaa 21 sano years ayuu yaalaa, wuxuuna marayaa 301. Cabirka xilligaas lagu xiray ayuu ilaa hadda ku xiray. Waxaana la yaabanaya sababta xilligan loogu qaadi la'san yahay. Muuqaalkan waa inta badan macnaha inka badan 14 15 milyan, 20 milyan ka badan aa fiirsata. Sidaas oo malen macnaha ninka muuqaalkan leh sanad walba wuxuu ku faafin jiray barta Googlaha inta muuqaalkan daawatay. Asiga wuu arkaa keliya, laakiin anaga ay arki karin. Taas cabirkaas inaa fahantadaa rajeyna. Tusaalehaan, muuqaalkan maxaa helay? Ilaa hadda taasaa la yaaban tahay. Robot maa qabsaday hawada usuu marayo dhexdeen lana qabtay, macnaha aa la kala goostay? Maya.
Waxaan waa wax loogu talagalay. Okay, xiliyadaas haddii aan u laabano, qofka 299, 200 views qofkii fiirsato looma aqoonsanin shirkadda YouTube viewskaas inuu real yahay. Waxay u haysteen viewskaas inuu fake yahay. 300 qofka hadduu gaaro, viewskiis real ayuu ahaa, oo intaas ayay ugu muhiimsaneed. In badan daneen badana lama sii jirin. Haddii maanta dhibaato tan oo kale ku haysan lahayd, ninkan dhibaato uma faa'iida u tahay muuqaaladiisana, macnaha dad badanaa fiirsadee. Haddii tan oo kale ay kugu dhici lahayd, maxaa samey lahayd? Muuqaaladaadu macnaha ilaa 5 sano, 6 sano, 7 sano oona hal qof ku darsoomeynin inuu ku naaquso lagama yaabay inuu ku naaquso mahane oo hal qof ku darsoomeyn. Taas ayaa ah mid lala yaabo. Okay, markii aad joogtid Soomaaliya, waxa dhibaatada ugu weyn aad barayso waa arrintan oo kale. Haddii maanta arrintan aadan ka fiirsanin, wax walbo ayay kuu sameyn kartaa, ku dhudhici karo. Okay asxaabe, waxaan leeyahay waa anigu Xamdin Cilmi. Muuqaalkeena maanta waxaan rabaa halkan inaan kusoo gabagabeeyo. Waa sidaa aragteen muuqaalka, macnaha qofkan waa soo daawateen aan walena. Okay, muuqaalkan YouTube channelkan inka badan hadda waxaa lasoo dhigay 2 hours. Macnaha muuqaal lasoo dhigay waxaa ugu dambeysay 2 hours kadib, 2 hours kahor. Adiga waqtiga muuqaalkan kusoo gaaro saacadooyin badan ku darsami doono, waqti badan ku darsami doono. Ha isdhihin xilli anaga muuqaalka aad duubeeno waaye xilliga, macnaa 2 hours oo muuqaalka lasoo dhigay channelka. Okay asxaaba, waxaan leeyahay waa anu Xamdin Cilmi. Mar walba waxaa jeclaa update inaan isu gudbiyo. Waxyaabo badan way soo socdaan 2024. Wax badan waa arkaysaan, madaxa waa qabsanaysaan. Haddii muuqaalkan uu yahay markaa koowaad oo kusoo gaaray, ay noo saar video, noo share garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida anaga kusoo dhawey, noo soo dhawey. Haddii aad adina soo dhaweysidna, anagana waan kusoo dhaweynaynaa. Sidoo kale guriga haddaa noo wacdi waa imaanaynaa, adina gurigeena haddaa kaa wacan imaaw, waa kusoo dhaweynaynaa. Sida anaga kusoo dhaweynayna mar walba noo soo dhaweey. Waxaan ilaahay waa inuu dambeeyay channelkan, channelkiina waa subscribe, like, share ka xasana. Wax walba idinka ammaanta dhibitiin beri waad heleysay. Marka saxaabta, waxaan ilaahay sidaas iyo nabad.
I wanna die with you. Got something I need.